Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal. Waxaan sidoo kale salaamayaa guddiga qabanqaabada doorashada oo howl adag waqti kooban ku soo qabtay. Waxaan si gaarana u salaamayaa baarlamaanka dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaar ah haddana u salaamayaa guddoonka gabadha keliya ee ku jirta sanadkan ee u soo gudubtay inay waddanka taladiisa wax ka qabato, Sacdiyo Samatar. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dareensannahay dhammaanteen hamiga iyo rajada aan dalka ka qabno dhammaantiin iyo Soomaali meelay joogto. Dal jacayl, dal jacayl, diin jacayl ayaana hoggaamisa. Taasna waxay keenaysaa mar walba rajo inayna geliso, dadkeennuna inay firfircoon yihiin, soo jeedaan, dad waxtar la yihiin. Waxaa lagu arkayaa dadkeenna tegay dunida daafaheeda marka loo fiiriyo, ama Maraykan ha noqoto ama ha noqoto Yurub ama Afrika, siday ummadda ula falgaleen, wax uga qabsadeen, dowladahaas kaga mid noqdeen, waxbarashada kaga mid noqdeen. Marka dadkeennu waa dad tayo leh, waa dad madax bannaan, waa dad xor ah. Waxaan keliya u baahannahay oo annaka waddankeenna culayska badan ku haya dowlad la'aanta, maamul la'aanta, sharci la'aanta iyo aafooyinka ay keeneen dagaallada sokeeye. Haddii taas laga baxana, waxaan is leeyahay waddankeennu inuu noqon doono waddan barwaaqo leh, horumar leh, horena u socon kara, adduunyadana la jaan qaadi kara. Ilaa aas-aaskii dowladda hadda jirta 20kii sanoo la soo dhaafay, waxaa jiray tiir mar walba aan ku taagnayn oo ahaa dowladnimadana uga dhowaanaynay, oo ahaa qori isku dhiibka doorashada. Taasna waxay noqotay mid simbirirxa u dhow 5tii sanoo la soo dhaafay oo fare cidiye leh lagu mitiday, haddana halkanna soo gaarsiisay. Waxaan is leeyahay in la sheego ama la magacaabo inaysan doorashadii keliya oo dowladnimada salkeeda ku taallay aysan mar kale naga fakan. Waxaan ballan qaadayaa oo marka horeba soo jeedinayaa in haddii codkiina aad isiisaan, in hawsha u horraysa oo ka shaqayn doonno inay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Taas ayaana kabaysa doorashada laftigeeda ayaa kabaysa inay noqoto dib u heshiisiin, inay noqoto dadka wax tabanahaya oo iyaku dareensan ama 4.5ku inuu dhibay ama oday dhaqameed inuu dhibay, in sacbadooda iyo socodkooda iyo doorashadooda looga gudbi karo dhaqandarradaas iyo dowlad la'aantaas. Walaalayaal, marka mar walba oo dowladnimadu ay bilaabato oo xukunka dadka yimaada, waxay isku dayaan inay kuwii hore waxay ku qaldameen ay suubiyaan oo ay isku dayaan inay xukunka xoog ku hayaan ama ay si gaara u leexsadaan. Haddii marka taas wax lagu dheefahayo ama wax lagu helahayo, taariikhdeenna Soomaalida ayaa soo xustay, mar walbana keenaysa isbeddel. Qof walboo kursiga isku dhajiya ama doorashada boobana, cawaaqibteeda iyo dhibaatadeeda waxay horseedtay waddankii inuusan hore u marin, dhaqaalihii inuu burburo. Marka in lagu waana qaato. Haddii aan tix gabaya ama tuduc gabaygii ku jiray Gurmad ee Gaariye ku soo daro, wuxuu lahaa: haddii gugi kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaadya waayo arag in ileen geed ileen wax ma dhaaftin geed. Marka haddii qofka muwaadinka Soomaaliga uusan akhrin taariikhda, uusan ka fekerin meesha wixii la soo maray, ee sannad walba lagu celceliyo wixii la soo dhaafay, in xukunka la boobo, la isku dayo gacan maroojis, la isku dayo musuq maasuq, inay meeshii ku soo dhammaanayso. Marka waa middii ay lahaayeen Ingiriisku, ay af Ingiriiska ku lahaayeen, "Doing the same thing, accepting different result." Waa Insanity, waa waali haddii aad ficil samaysid oo aad filaysid wax kale inay aad ka heshid. Marka walaalayaal, mudanayaal marwooyin, siyaasaddayda aan rabo inaan waddanka ku hoggaamiyo waxaa saldhig u ah amniga iyo horumar. Amniga iyo horumarkuna waxa weeye 4 sano ka hor tartankii baarlamaanka aan hor istaagay waxaan ka sheegay inaanna amnigeenna gacanta ku hayn, inaanna dhaqaalaheenna gacanta ku hayn, inaanna siyaasaddeenna gacanta ku hayn. Maantana waa dareemi kartaan annagoo doorasho u taagan intaan hoolka ku jirnay in qarax iyo laba ay ka dhaceen magaaladan. Amniga horumar laga gaaro iska daaya, waxaan joognaa maantay sannadkii hore 5 sano ka hor inaan baarlamaanka magaalada dhexdeeda aan hadal jeedinta ka suubinnay, maantana aan joogno eeraboorka. Haddii amniga aan dib loo eegin oo sidaan lagu sii wadana, waxay noqon doontaa doorashada soo socota mid aadi doonta dalka dibaddiisa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan barnaamijkayga siyaasadeed ku soo koobo dhowr qodob oon ahmiyad gaara siin doono, taas oo ah midnimada iyo wadajirka dalkeenna Soomaaliyeed. Walaalayaal, haddii midnimada aan ka hadalno, ma ahan midnimada keliya ee juqraafi ahaan, ma ahan midnimada keliya ee siyaasad ahaan, laakiin in laga hadlo midnimada wadajirka qulubta dadka Soomaaliyeed, inay isjeclaadaan, inay isfahmaan, inay hadaf gaarana leeyihiin. Markii dadku ay quluubtooda meel u wada jeedo ayaa midnimadii waddankuna ay jiraysaa. Laakiin dad sharciga keliya isku hayo, xuduudi isku hayso, oon meelna u wada socon, midnimo kama imaanayso. Qodobka labaad oon rabo inaan barnaamijkayga ku daro waxa weeye dowlad dhiska iyo hannaanka dowladda. Dowladdii waxay noqotay Soomaaliya ama habdhaqankii Soomaalidu waxay noqotay in dowladdu ay noqoto wax ay leeyihiin ama shisheeye ama qolo gaara, ee aysan dowladdu noqon wax u adeega dadka shacabka. Dowladnimadu sannadkan oo casriga la joogo waa inay noqotaa wax utility ama loo baahan yahay, adeeg loo baahan yahay oo la mid ah caafimaadka, oo la mid ah biyaha, oo la mid ah aqoonta, oo la mid ah korontada. Haddii aan dowladnimada ka dhigno wax qolo gaara iska leedahay ama kambani gaara iska leedahay oo lagu shaqaysto ama qolo gaara iska leedahay, waxay keenaysaa dibudhac iyo murankan iska dabawareegan hadda dalka ka jira, oo mar walba dowladdu ay noqoto qofka ku fadhiya in la yidhaahdo kooxdaasaa iska leh, dalkaasaa taageera. Marka dowladnimadu in loo fiiriyo dastuurka aan ku wada shaqayno. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan barnaamijka ku daro waxa weeye nabadda, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta. Annagoon isyeelyeelayn, waad ogtihiin nabaddu meesha halkay marayso maantay. Nabadgelyo la'aan ayaa nagu koobtay dowladdii haddaan nahay ama dadkii dowladda ka agdhowaa inaan hal dhinac magaalada ka degganaano, in maanta doorashada halkan lagu qabto, in ciidamo walaalaheennu Afrikaana ay weli joogaan. Sannadkii hore markii ballanqaadyada la samaynahayay waxaan hor joognay dad badan oo lahaa ciidamadan waan ka kaaftoomaynaa walaalaheenna 2 sano, laakiin waxaa mooddaa inaan loo dhaqaaqin ee hadda la soo badinahayo. Marka amni darradana waxaa keenaya cadaalad darrada. Dad baa weli wax tabanahaya, dad baa dib u heshiisiin tabanahaya, gobollaa weli dib u heshiisiin raba. Intaasoo dhan intay tabanahayaanna cadaalad la'aanta amni ma imaanahayo, horumarna lama gaarahayo. Dib u heshiisiintu marka waa inay noqotaa mid tuulo tuulaah, mid degme degmaah, mid beelah iyo mid siyaasadeed, mid dhaqaale intaba. Laakiin inta la isgacan maroojinayo, walaalle, amnigu iyo cadaaladdu meelna ma marahayaan. Amniga iyo difaaca qaranka ayaa ah qodobka afraad oon ku daray barnaamijka siyaasadeed. Waxaan aaminsannahay in ciidamo la sameeyey, in Afrikaan nala joogaan, in haddana shacabkii ay weli dayacan yihiin oo waddankii amni uusan ka jirin. Anigu waxaan soo jeedinayaa in shacabka Soomaaliyeed amnigooda gacanta loo geliyo oo aan la dhihin amnigu waxaa iska leh qolo gaara ama dowlad gaara iska leh, laakiin shacabka in laga howlgeliyo, macallimiinta, culummada, hooyooyinka, ardada, qolo walba In la yidhaahdo amniga idinka ayaa ka mas'uula, oo aysan wuxuu iska noqon ballanqaad beena, laakiin wax dhaba oo laga shaqeeyo oo ayaka gacantooda lagu xejiyo. Hadda waxaad mooddaa amnigii sannadkii hore markaan tartamaynay AMISOM ayaa jirtay, sannadkan ciidamo kale ayaana loo sameeyey AMITIS. Marka haddii aan ka sugayno amnigeenna in adduunyo kale ay sugto, wakhti dheer ayaan sugaynaa. Marka walaalayaal, inaan dib isugu noqonno, degmooyinka ku laabanno, inteenna awoodda inay amniga wax ka qabtaan, inaan amniga dowladdana loo dayn, ciidankana loo dayn, laakiin shacabka lagu celiyay gacantiisa amniga. Adeegga bulshada, waxyaabaha dowladdu u dhisan tahay oo ugu horreeya waxa weye inay dadku u adeegto, oo sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, intaasoo dhanna waddanka lagama hayo. Hadda dowladda ayaaba culays ku ah shacabkii ayay ku noolaan lahaa. Marka si taas looga baxo, in dib eegis lagu sameeyo adeegga bulshada oo la fiiriyo dhaqaalaha inta lagu bixinayo, inta lagu bixinayo ciidanka, inta lagu bixinayo waxbarashada. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan raadinno dhallinyarada Soomaaliyeed ee firfircoon oo maskaxdeedu furan tahay, in aan gaadhsiinno heer ay dhoofiyaan aqoonta, taas oo ayagoo halkan jooga ay ka shaqayn karaan meel kastoo adduunyada ka jirta. Laakiin haddii aan waxba la barin, haddii aan caafimaadkooda la dhowrin, intaasoo dhan lama gaari karo. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka la xiriira arrimaha dibadda, oo ah arrin aad iyo aad annaka noo saamaysa, kuna aadan meesha aan qalfoofka Afrika kaga naalno, taas ayaa oo noqotay biyo-mareenka ama jidka adduunyadu isaga gudubto. Waxaa kaloo annaka si gaara noo saamaynaya dowladaha dariska, waxaa si kaloo gaara noo saamaynaya dowladaha kulligood eeganahaya inay meesha jilicsan adduunyada ay ayagu ka degaan. Adduunyadu hadda waxaad mooddaa in ay ka baxday meesha hal quwad ka talin jirtay ee quwado yaryari ay meel walba ka talin doonaan. Hadda waxaad mooddaa sharciyadii adduunka in lagu tumanayo oo ismuquunis uu jiro. Marka si aan waxaas uga badbaadno, annagoo isdiyaarinayna, tabarteennana og, waa inaan ka shaqaynaa inaan dadka dariska, dowladaha kale iyo caalamkaba kula noolaanno siyaasad dhexdhexaada oon danteenna ka fiirsanayno. Qodobka ugu dambeeya oo arrintan la xidhiidha ee barnaamijkayga siyaasadeed waxa weeye horumarinta dhaqaalaha. Waxaan beri dhoweyd ka hadlaynay in khayraad waddanka ku jiro. Ilaa waagaan dhashay waxa lahaa waddankeenu waa qani, laakiin weli waan taaban la'nahay meeshiina laka jiray. Hadda waxaan ka hadlaynay beri dhoweyd in batrool la soo saaro, laakiin waxaad ogaataan weli inaana galley aanaa beeran karin, galley inaana beeran karin. Marka batroolka la soo saaro, waad ogsoontihiin dhammaantiin dhibaatooyinka uu leeyahay. Adduunyada waddamada batroolka soo saara iyo waddamada batroolka soo saarin noloshooda waxaa fiican kuwaan batroolka soo saarin. Waxaana keenaya waxyaabahaas waxaa ka mid ah corruptionka, musuqmaasuqa iyo isku hallaynta in dhaqaalihii kale la curyaamiyo oo ay dowladdu ku koobnaato keliya lacag uga soo gelaysa kiradaas, kirada batroolka ama macdanta. Marka waddamada waxaa ku dhacaan oo kale oo curyaamiya kaabihii dhaqaalahoo kale, waxaa ku dhaca waxa la yidhaha Dutch disease. Marka si aan taas uga badbaadno oo uga badbaadno aafooyinka ka imaan kara qaraxyada ama shilalka ka imaan kara batrooladan ama oo la xiriira arrimaha bey'ada, inaana batrool aadine aan balgalley aan isku dayno inaan beeranno marka hore intaana batroolka aadin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, doorashadu waa dib u heshiisiin, waa horumar, waa rajo. Marka waxaan rabaa, iyadoo hadda baarlamaanku cusub yahay, in walaalayaal, iyadoo dagaal badan laga soo galay, qof walba suu kursiga ku soo qaadan lahaa, annakuna dalkuna weji fiican loogu furi lahaa. Waxaan rabaa inaan dib u heshiisiin ka dhiganno doorashada laftigeeda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa tuduc yar oo ka mid ah tixdaas Gaariye ee ahayd Gurmad. Wuxuu leeyahay: Haddaad gorod diidan tahay, Ku koob dirirta Gorod, ha nicin gobolkuu ka yimid, ha goyn xargaha, ha goyn waxa laysku yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.